Inta la furay la hakiyey, wixii aan u hakinayna nimco Ilaahay inaga siiyey iyo inaan wada jir isugu nimaadno. Muhiimadiisu waxay ahayd xog waran, inaan idin xog warrano, idinkana aan idin dhegaysano, noo xog warantaan, waa is xog waraysan. Inkastoo loo gudbay wixii soo jiray oo dhib ahaayo la tabanayay, la yaab male, meel waxaa isu keenkeenay baa la hadalka ku jiray. Laba erey baan rabaa inaan dhaho, farsamadaan u geynaya rag baa noo qaabshanay iyo hadalka noo qaybsanaa. Kow, waxaan rabaa dhammaantiin aan idiin sheegay annaga awal koofiyadaha madaxa noo saaray meesha loo geliyey waana laayay inaan xaq iyo wanaag ka shaqayno bay ahayd sababta loogu geliyey. Hadda markaan soo tegaynay, anigu isimadii socday kuma jiro, waa xanuunsanay, dheer baa joogay, anaa ugu dambeeyey isim la soo maro loo yimaado. Waxaan idiin sheegay aan idinka qaribin, aqalkayga dhexdiisa ayaa isimada tan isku dhaarsaday. Waxaa la isku dhaarsaday oo ballan lagu galay wadajir iyo midnimo in wax lagu raadiyo. Nin wax la raadinaya iyo nin reer wax la raadinaya uusan jirin. Dhaar labaad wey ku qalbi qabooba waa qodob. Qodobka labaad, rabitaanka aan halka ku nimid Ilaahay nagu keenay, aan idinku soconay, aan ku wada tashanayno. Nin xil qabta ma raadinayno. 10 wasiir haddii la bixiyo oo Harti leeyahay, ma aanan doonin, ma aanan socon. Waxyaabahaan u nimid ka mid maaha. Waxaanu u nimid oon u soconay oon idinka idinla tashanaynaa oon tol ku wadanay oo inaga wada dhaxaysa ummadda aynu ka dhalanay, dhulkay degenay, dadkeedii, shacbiyadeedii iyo waxay Itoobiya ka ahayd ma jiraan in lasoo nooleeyo, lasoo celiyo. Arrintaa markii bannaanka ay u soo baxdo oo lasoo nooleeyo oo aynu inagu xaqiijino, cid inoo tilmaamaysa oo dhahaysa saas weeye nimanka Hartiga ma jirto, innaga inama xidhanta. Xilligaas wixii ka dambeeya, qof kasta oo Harti ah na xuquuqdiisu helaya. Wixii la helo in la qaybsado oo inagu dulmi baan ka sheeganaynaa, aynaan isdulmin, waa naga go-an tahay. Haddii Ilaahay qadaro waa naga.